Nashaad waa gabadha aan aqoonin reerkeeda. Waa gabadha aan aqoonin Nashaad meel ay u dhaafsiiso aabba iyo hooyo. Waxay leedahay gabadh u shaqayn jirtay familkeena oo reer Muqdisho ahaa ayaa lacag familku ay isku qabteen, kadibna way ila carartay oo way xaday, Somaliland ayay i geysay. Markii ay geeriyoonayda ayay ku tiri gabadhan anigu ma dhalin, famil noocaasaan ka soo xaday oo isugu jiray Hawiye iyo Daarood, gaar ahaan Mariixaan. Intaa kadibna waxay dhalisay dadkii aan la joogay markii aan isku dhacnay, maadaama colaad qabiil deegaanada ay ka jirto, qaab qabiil in la heebsooco oo weliba lay dilo oo lay garaaco. Iminka gabar Soomaaliyeed ayay la joogtaa oo garab istaagtay oo dadka deegaanka ah, maadaama deegaanku dad fiican iyo dad xunba ay joogaan. Gabadhaas ayaa nagu soo xirtoo dhahaysa gabadhan lafaheedana ha la badbaadiyo, dadkeedana ha loo baadigoobo. Balse waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo gabadhan Soomaaliyeed culayska iyo dhibka intaa la eg laga dulqaado. Ilaahay ka sokow, inagana muuqaalka aan sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha barbaariyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan sheergaray, Facebook pageka follow like noodhe, nagu soo biir YouTube-ka subscribe. Waad mahadsan tahay saaxiibkii hore ee dadka nala jiray oo subscribe-ka amba followga dadka nala caawin jiray. Thank you. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waa quraxa magacayga oo dhammaystiran Nashaad baa la idhahdaa, laakiin magaca aabe ma garanayo.
Nashaad, waxaa taqaanaa hal magac keliya oo ah magacaaga. Waa yahay, waa ogolaanay.
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Islaantii haysatay aniga hooyada iyo aabahay waa haddeer waan raadinayaa. Islaantii haysatay Caasha la idhahdaa.
Hooyadaa iyo aabbahaa midna ma taqaanid?
Midna ma aqaanin, waa say ii sheegtay. Waxaa layga soo watay Muqdisho 2001-dii.
Nashaad, Muqdishaa lagaa waday, hooyada iyo aabbaha midna ma taqaanid. Waa yahay. Nashaad, meeqa sano jiraa tahay?
Waxaan ahay 22 haddeer.
Ma guursatay oo xaas ma tahay oo carruur ma dhashay?
May, ma guursan, carruurna ma dhalin, inan baan ahay. Islaanta haysatay waxbarasha igu dartay iskuul agoomeed, bacdeen way dhimatay. Abu magaalkii baan de cidna kama garanayo, waan iska sii dhex galay, waa lay dilay. Waxay tiri inanteer waa Mareexaan, waa reer diini, hooyadeedna waa Hawiye, waa Abgaal. Waa lay dilay. Bacdayn saa darteed iminkana abaan ku helanisay wiilkaasa ku haybiyo reerkiini.
Sababta laguu dilay maxay tahay? Maadaama hooyo iyo aabbaba aadan meel ku ogeyn, sababta laguu dilay maxaa laguu aaneeyey?
Reer baan u shaqaynayay, aan iskala joogay.
Haye.
Islaantii markay dhimatay, reer u dhow oon markii hore iyadu nooleydna masaxaad u ahaaban u wareegaan, reer famil ahaan la noqday.
Haye.
Reerkii maxay tale jir iyo dad waxay ahaayeen aan wanaagsanayn.
Haye.
Way hablaheedii baan isdilay. Gabadhu waa gabadh ganacsataa. Hablaheedii baan isdilay. Bacdeen inantan baan u tegay, aan iminka moolkeeda kaala hadlayo, way idhayday, gurigeeday keentay, gurigeedaan joogaa.
Sababta laguu dilay ma qabiil baa?
Haa, dad ma lahayn dee, waa la iska kaa fiirinaya markaad cid lahayn.
Waxaan rabnaa inaan ogaanaa sababta laguu dilay maxay tahay. Ma dagaal caadiya gashay mase colaad?
Caadi may, mid guriga inan guriga joogtaan isleegnahay baan isdilay. Bacdeen labadii kalena way igu dul tageen, way dileen, madaxana nabaray iga dhufteen.
Waayahay, marka lagu dilaayo marka qabiil ahaana lagu dilay?
Hadee maya, caadi baan isu dilay inanta yartaa.
Okay, dagaal caadi ha dhacay.
Haa, bacdeen
Inaad Mariixaan tahay, hooyadaana ay Hawiye tahay, yaa kuu sheegay adiga?
Islaanta u sheegtay gabadh islaantu reer koonfureed bay ahayd, Xamar bay ka timi.
Islaanta ku soo korsatay sidey kugu soo qaaday? Qaabkee ayaad ku soo gashay? Mar haddii hooyada aabbaha la yaqaano oo aan lagu tuurin, sidee
Waan u shaqayn jiray bay tiri reerka.
Haye.
Reerku waa reer Mareexaan ayuu ninku ahaa, gabadhuna Hawiyay ahayd. Waan u shaqayn jiray. Bacdayn reerkii waan isyaro khilaafno, saan shalay kuu sheegay, lacag bay midhaa isku khilaafeen.
Haye.
Way soo kaxaysatay, Somaliland bay la timi, Burcay keentay. Islaantu malag iyada qudheeda maxay kale koonfur ku soo barbaarto, aan Somaliland cid saasi u joogin.
Haye.
Walaasheedu dabadaa jirtay oo maxay kale wiig ilaa 3 wiig meelaha iminka mootan
Haye.
ayay u sheegtay. Bacdeen gabadha ilmaadeer yihiin walaasheed baa u soo sheegtay fidnanteer waa sidaa iyo sidaa. Marka iyadaa igu ogeyd markii hore magaalka, islaantuna 21-kii bay dhimatay.
Islaantan marka ciddaada u shaqaynaysay ee sheegtay inay ku soo xaday dadka uga sheekaysay, magaaladii ay kaa qaaday oo ay waalidkaa lacagta kula lahayd waa magaaladee?
Xamar bay tiri, Xamar bay tiri. Deetana walaasheed bay sheegtay, walaasheeda meesha igu maxay kale ogeyd magaalada Burco.
Haye.
Oo waxna isoo dirdiri jirtay inantaan u shaqaynayay igu ogeydo 2021-kii bay ahayd ilaa 23-kii.
Hadda noloshaadu waa sidee adiga? Xaaladaadu waa sidee? Maxaa problem ama dhibaato oo ku haysto?
Hadda reerkii aan u shaqeyn waa iskaga nimi. Bacdeen inan baan u imi, inantan aan mobilkeeda kaala hadlayo way dhayday intii kaxaysay, iminkana iyadaan la joogaa. Marka waxaan doonaya in ciddaydii la raadiyo.
Waayahay, magacaagana Nashaad ma dhaafi kartid?
Haa.
Nashaad, muddadii aad waxbarashada ku jirtay iyo muddadii aad shaqaynaysay intaba, ma isku dayday weli inaad guursato?
Ha. Ha. May, ma isku dayin.
Sabab?
Dee waan sheekaystay, laakiin de wax inaan gur isku dayo weli waanan dee waan hawshaas aanan gelin, laakiin waan sheekaystay, waan haystaa.
Waayahay. Nashaad, marka hadda
Waayadan dambena waaba la ya.
Waayahan dambe hee?
Waayahan dambe waaba la iska kay haybsoocaabo dadka intii aan isnaqaanay asxaabtayda ee ogeyd wiilashaan la hadlayay aan isku asxaab tahay waabay haybsoocaan, baadaaba lagu soo helay baaba la idhahdaa.
Waa lagu dulmiyey.
Haa.
Waa dareemi karnaa takoorta noocaas waa iska jirtaa, laakiin familkaaga insha Allah inaa heshaan jecelnahay. Haddii familkaaga amba cidi ay ku soo sheegato Nashaaday, sidee ba lagu xaqiijin karaa marka?
Hay. Dee waa hadday cidi soo sheegato oo ay tira reer Muqdisho dee ah cid 2001-dii qof laga xaday.
Gabadha aad la joogto waxay ii sheegtay in duruufo badan aad qabto, in lagu dilay, dad ay ku hanjabayaan, magaalada aadan ku noolaan karin oo ay jeclaa lahayd Xamar inay kuusoo musaafiriso.
Ha. Ha.
Dadka lagaala baqaya inay ku dilaan maxay yihiin, maxayse ku haystaan?
Ahaa. Waa dadka iska kay haybsoocaya magaal iminkana waaba la iska sii nacayba sida dhibaatada iyo dagaaladan u dhaceen.
Haye, maxay ku leeyihiin marka?
Waa dad iska kay qabiil haybsoocaya. Ma haddii la odhan lahaa waa istaaq oo waa la helay, waa la iska kay dayn lahaa. Horta waxaa dhici lahayd in xal lay helo, laakiin ma yihi ciddii u dhalatay waddankan, helitaanna waan ku joogaa.
Waayahay, magaalada dad fara badan oo fiicanaa degan, ayagaa ku caawin doono kolley. Qof xun hadduu jiro magaalada dad badan oo fiicanaa joogo, sida hadda gabadha aad la joogto kale. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo nasiib wanaagsan.
Inan
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro?
inan Telefon 40.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkayga aniga.
Lambar lagala soo xiriiro haddii cidi ay ku aqoonsato amba ay u baahato inay maaragtay kula xiriirto, oo amba familkaaga ah amba qof ay is leedahay tuunu kaa galo, meel lagaa soo wacaa loo baahan yahay.
Inantanaan la joogaa maxay talay kaadhi siisay, marka 40 weeye.
Bes lambarkaaga shaashada kugu qoraynaa.
Isagaa lagaa caawinaa, isagaa maaragtay lagaa soo wacaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad ka baxdo noloshan murugada, keli ahaanta, heebsooca iyo weliba dulmiga ah ee lagugu dhibaateeyey, insha Allah.
Insha Allah, bismillaahi kariim.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgeli.